Fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaa waxa ay munaasabad hadhimo sharafeed ah u sameeyeen fanaaniin reer Jabuuti ah oo ku sugan magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa qayb ka ahayd soo dhoweynta loo sameynayey fanaaniinta ka soo kicitimay waddanka Jabuuti, kuwaasi oo Somaliland u soo gaadhay inay showyo kala duwan ku dhigaan. Guddoomiyaha Xidigaha Geeska Abwaan Xaaji oo si gaar ah hadhimo sharafeedkan u fidiyey ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay, waxaana uu soo dhoweeyey fanaaniinta reer Jabuuti ee ku sugan magaalada Hargeysa.
Fanaaniinteeda qaaliga ah, Xayaad Maydal, Ikraan Diiriye, Ciise Xabiibi, Siciid Suuri, dhammaantiin aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ustaadka weyn, macalinka Cabdinuur Allaale, aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu soo ajiibay hadhima sharafeedkan aan ugu talagalnay fanaaniinta reer Jabuuti. Waxaad timaadeen magaaladiinnii, annagaba Jabuuti waa waddankayagii labaad weeyaan. Sidan si la mida ayaa loogu soo dhoweeyaa fanaaniinteennu markay halkaa yimaadaan.
Dhankooda waxaa iyaguna sidaasi si la mid ah u soo dhoweeyey fanaaniinta reer Jabuuti qaar ka mid ah fanaaniinta Xidigaha Geeska.
Anigoo afkii fanaaniinta reer Somaliland ku hadlaya iyo kii Xidigaha Geeskaba, waxaan leeyahay soo dhawaada. Hilbo wada dhashaynu nahay, fanku waa qabiil qura, waa beel quraata.
Fanaaniinta walaalihiina reer Jabuuti ee Jabuuti naga soo booqday oonu leenahay soo dhawaada, wadankiinii baad joogtaan. Fanaaniintu meel walbay joogaan, soo ciro sheegay hadda waa dad walaal ah. Soo dhawaadaan idin leenahay gacmo furan.
Ikraan Maxabe, Ciise Xabiibi, Siciid Suule, Xayaad Mustafe, waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Yaa saxaab fara badan oo kaloo la socota, aad baanu idiin jecelnahay. Annaga Hargeysa idiin joogna, Jabuuti iyo Hargeysa waa mid keliya taan leeyahay.
Maadaama ay yihiin fanaaniin Hargeysana loogu yeedho caasimadda fanka, waxaan leeyahay caasimadiina waa timaadeen, soo dhawaada.
Waxaa idin leeyahay salaam wacan. Waxaan halkan kusoo dhaweynay maanta oo aan loo kala maqnayn sida sharafta leh oo qaaliga ah oo quruxda leh aad u jeediin fanaaniintii oo dhan aan cidi harin aan usoo dhaweynay fanaaniinteena reer Jabuuti.
Fanaaniinta reer Jabuuti ee Hargeysa maanta lagu soo dhaweynayo si qurux badan baan usoo dhaweynayaa, si qurux badan waan usii dhaweynaynaa insha Allahu tacaala.
Dhammaan waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, soona dhowaada. Hargeysa waa meel ka wada dhexaysa inta ummadda afka Soomaaliya ku hadasha.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay fanaaniinta reer Jabuuti ee soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxayna ka mahad celiyeen soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Hargeysa iyo hadhimo sharafeedka maanta lagu maamuusay.
Waanan uga mahad celinaynaa Xidigaha Geeska iyo guddoomiyahoogaba. Waa mahad yacni lama ilaawaana, sharaf baanan ugu haynaa Xidigaha Geeska iyo guddoomiyaha oo ilaa habeenka yimaadan ilaa maanta aan ka seexan, sarajoog iyo jiif iyo fadhiba in ugu soo dhoweeyey dhalinta reer Jabuuti ah Xayaad Maydal oo show lama filaana ka dhigi doonta magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdinuur oon weligay Hargeysa show ka dhiginna aan kula jiraa Xayaad.
Dad aan weligay jeclaa oo maad aragtay shaashadan ka arkaya maanta live igu soo dhaweeyey aniga fanaaniinteeda kale reer Jabuuti, guddoomiyaha Xidigaha Geeska, fanaaniintii inama iyo hablaba leh dhammaan iyo abwaaniintaba aad baan u salaamay. Abwaan Xaaji, walaashay Xayaad, walaalkay Ciise, walaalkay Deeriye, dhammaan Siciid Suuri, dhammaan waan isla joognaa. Waxaan la joognaa walaalaha yagii kalean la joognaa. Farxadayadu waa soon boqsoon.
Anoo ni jecel si kaliya laaba ni jecel, anoo ni soo ziyaartay, anoo inantii niya mar walba waa ni jeclahay, waa ni leeyahay, waa ni jeclahay, waana wada salaamaya dhammaantiin. Showga aan dhigi doono bisha 30-keegana waa Royal Plaza, ma Royal Plaza ayaan ku dhigi doonaa insha Allah.
Horta halkan waxaan aada uga salaamayaa, si gaarana aan u salaamayaa fanaaniintii Xidigaha Geeska oon aad aan u jecelaa oo maanta wada garab jooga oon indhaba aan soo koobayn. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa caafimaad, cimri dharar Allah inagu wada gaadhsiiyo dhammaantiin baan lahay.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.